Waxay soo xalay tolo waxay la soo hadlay ninkii Daahir. Ma garatay?
Candhaweyn.
Haa, waa laigu soo sheergareeyey, ninkaasaa ku raadinaya oo wuxuu dhahay gabadhii buu video iyo waxaa ka wareejinaya.
Haye. Maadaa lagu yiri gabadha oo video ka wareejinaya?
Haa, yacni Daahir baa wuxuu dhahay video ay gabadhaasi leedahay buu ii soo diray. Iyo sidoo kale hooyadeed. Horta aad waxaan uga xumahay inuuna ogsooneyn aniga faamilkan inayna laba qof ii kala ahayn. Problemku iska jira oo laba qof way isku dhici karaan, laakiinse faamilka xitaa qabiil ma aha, yacni arrintan ka hadlay, laakiinse faamilku waa faamilkayga, waayo waa faamilkii wiilkayga. Aniga maskaxdayda haddaba hooyada ay siinaysaa, haddaa aaminaysaan iyo haddaydaan aaminayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed sooma arag. Xitaa waxaa laga sheegayo inaan dee dadka ka maqlay mooyaane, xitaa fiidiyowga indhama saarin, ma arag, ma raadin. Inaan hadal isoo gagaaro waa laga yaaba, inaan diro oon qof u diray iskaba daaba hadalkeeda, waa xaaraan bay iga tahay. Ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan arag.
Nin qof dhaar.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin ugu soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa ninkii qabay oo furay Caaisha oo soo hadlay, kaasoo baryahanba social media haysatay gabadhan oo ilmaheedii laga haystaa. Bal waxaa rabaa waxyaabaha uu ka hadlay bal muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adigoona aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Caaisha oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa baryahanba social media haysatay, khaasatanna TikToka, ayadoona sheegtay in laga haysto ilmaheeda oo xitaa dhibaato ba'an loo geystay. Ninkii hore u qabay ayaa soo hadlay, asigoona sheegay arrinta gabadha iyo sidoo kale inuu muuqaalay waxaasi uu ka hayo, maadaama baraha bulshada la wareejinayo. Bal waxaa rabaa marka hore inaad ila daawato waxyaabaha uu ka hadlay. Adiguse dhegeystow, sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay? Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Bal marka hore ila daawo.
Waxay soo xalay tolo waxay la soo hadlay ninkii Daahir. Ma garatay?
Candhaweyn.
Haa, waa laigu soo sheergareeyey, ninkaasaa ku raadinaya oo wuxuu dhahay gabadhii buu video iyo waxaa ka wareejinaya.
Haye. Maadaa lagu yiri gabadha oo video ka wareejinaya?
Haa, yacni Daahir baa wuxuu dhahay video ay gabadhaasi leedahay buu ii soo diray. Iyo sidoo kale hooyadeed. Horta aad waxaan uga xumahay inuuna ogsooneyn aniga faamilkan inayna laba qof ii kala ahayn. Problemku iska jira oo laba qof way isku dhici karaan, laakiinse faamilka xitaa qabiil ma aha, yacni arrintan ka hadlay, laakiinse faamilku waa faamilkayga, waayo waa faamilkii wiilkayga. Aniga maskaxdayda haddaba hooyada ay siinaysaa, haddaa aaminaysaan iyo haddaydaan aaminayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed sooma arag. Xitaa waxaa laga sheegayo inaan dee dadka ka maqlay mooyaane, xitaa fiidiyowga indhama saarin, ma arag, ma raadin. Inaan hadal isoo gagaaro waa laga yaaba, inaan diro oon qof u diray iskaba daaba hadalkeeda, waa xaaraan bay iga tahay. Ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan arag.
Nin qof dhaarta kii aamin waayaa ka xun baa leeyahay.
Haddii rabaa ha aaminaa, haddii rabaa taasi ani micno badan ima samaynaysa, laakiinse inaan u sheego unbaa rabaa. Xitaa maan arag ma, laakiinse dadka xitaa maqalka ma aha inaan codka maqlay, dadkan ka maqlay. Xaaraan bay ka tahay. Xitaa maan si dirigtiya dhigteeda uguma soo dhicin waxay hooyo lahayd, haddayba jirtaba arrintaas. Horta waan ka cudur daaranayaa, taasi ma jiri, taasi waxaa ninkaas u diray malaha. Anigiyo Daahir Cali Sugna dad is yaqaana manihin. Daahir iyo aniga wax isku level manihin oo wax iskugu kaayi keeni karayo mentality ahaan. Aniga saan u fikiray, isagu siduu u fikiray, siduu bulshada isagu ugu dhex jiray, anigu sidaan bulshada ugu dhex jira, way kala duwan yihiin, ma garatay? Anugu weligii alahay ma lama arag anoo TikTok soo intaa soo furtay amba wax soo duubay oo kale oo qabiil caayaya amba wax sameynaya amba, ma garanaysaa? Hadda markaasi Daahir horta sabab aan contact ku yeelano ma laha. Dadka kaluu jaaifeynaya Kabtan Ayuub iyo Ayuub Cabdirasaaq iyo Ayuub Cabdirasaaq, Ayuub, Kabtan Ayuub isma naqaano, laakiinse Yacquub buu ahaa, may, sorry, Yacquub buu ahaa qofkii kaluu sheegay.
Yacquub hal mar baan Switzerland isku aragnay, markaasaan iskugu kaayay hore iskugu kaayayna dambeysay. Cid aan contact la Meel aan iska gaadhnaaba maba jirtaba.
Muxuu ka sheegay dadka? Muxuu ka sheegay sheekada? Anuma maqale.
Gabadha wuxuu dhahay fiidiyoyo ay leedahay oon fiicnayn amba ay qaawan tahay oo kale ayuu ii soo diray Mahad Sergio. Kadibna wuxuu dhahay meeshaada soo dhig. Anuu social media waan isticmaalaa, waxa uu isticmaalaa oo dhan waan isticmaalaa. TikTok waan isticmaalaa, Snapchat waan isticmaalaa, Facebook waan isticmaalaa. Isaga intaan wax u marinayo de anaa meelahaygaa soo dhigi lahaa haddayba iga suurtoodaba. Midda kale, problemka hadda soo kordhay ee hadda yimid waa maxay? Hadhow toole ninki waa ii yeedhay, waxaa rabay markaa isaga inaan la hadlo. Isagoo ku dhaha goorma xaggeen kugu soo diray, ii sheeg waxaasoo dhan. Kadib wuxuu rabay inuu haddana gabadhii anaga afka isugu kaaya geliyo, gabadhan la hadal, gabadhan u jawaab. Okay, ninkan waaba isnaqaanay soo maaha? Isagaa wax sheegaya, isagaana dhaha qolka soo koro, isoo kursiiyey, ii yeedhini ilaa mana hadli karaya. Dadka ma bilaa aqlibaa? Ninkan muxuu ninkan hadalkiisa u diiday haddayba dad
Gabadhuu ku hordhigayaa hadda, gabadhu ku hordhigayaa.
Haa, ma igu caddeeyo oo dhaha haa adigii saa igu dhaha, lambarkaagu waa sidaas iyo sidaas, adigii soo dira waka muu dhaho.
Waa maqlaysaan.
Eg, Wuu jahawareerinayaa dadkii, ma garatay?
Waa maqlaysaan ya.
Kadib gabadhii buu rabaa, gabadha u jawaab, aniga hayla hadlin dee.
Waa qaabku aaladan ku joogo TikTok, qaabkaas.
Gabadh haa, gabdho kaloo aan Gabdho kaloo meesha la saarnaana hadallo fiican ma lahayn, laakiinse haddaan kasoo gudubno, aniga gabadhan daab gabadhan hadda isku cusubnahay maaha, oo gabadhan muddo aan isnaqaanin wada joognay.
Munaafiq.
Problemkuna wax hadda uun soo dhacay maaha, muddona wuu soo socday. Waxaan markaas sameyn waayeyna hadda suurtagal maaha. Haddii aniga waxaasoo kala ilaa inta yoomulqiyaamuhu soo dhacay kasoo baxayo dhinacaasi cadaadhaca waa la sugaya, igama suurtoodo. Daahir Tumbaraac iyo howlihiisa qabiileysiga iyo waxaas iska wataa, laakiinse anu nin waxaa ku jira ma ihi. Fadlan arrintaasi saas ula socda.
Waa maqlaysaan horta Daahir Calasow inaadan keligaa maahan. Aniga meeshaan joogo 24-ka saac ismaagno, wallaahi bilaahi tallaahi nambarna kama hayo, nambarkiisana ma hayo, kaygana ma hayo. Asugu maalin walba Khaalid baa isoo wuxuu yidhahdaa waa wax uu horta meeshaan irsaaqad kaga raadiyo inuu been sheego. Waana nin weyn oo aad aragtay oo labadayda waan dhali karaa, adna waa ku dhali karaa.
Weeyaan, laakiinse maxaa waa maxay?
Irsaaqadii baa halkaa ka gashay.
Aniga meesha Waxa ku dhex jira ani waxaan garan waayey keliya ta xitaa been marka la sheegayo been yaroo nooc kalaa la sheegay, laakiinse beenta zaaid bay weyn. Waa maxay yani dhibaatada intaa leeg uu rabo qofkii inuu dadkii kala dhex dhigo? Anigu dadkan family baana, xitaa ma aha family maaha. Gabadha mayna gabadh Soomaaliyeed ahayn. How ay macquul u tahay inaan gabadhan intaan soo qaado? Horta waxaasba ma jiraan, fideoyadaasi waxaasba ma hayo, waxaas waa waxa iska jira. Laakiinse muranka fideogaasi waxaa haddaan ka tago, see u suurtagelaysa? Waa aniga cadceedda inta meesha ka dhacday inta la sugayo kalaa la sugayo inay waxaas iga suurtoobaan, ma garata? Sharaftaydu way ka weyn tahay, karaamadaydu way ka weyn tahay hiigsigayga iyo waxaasoo maarag na waxaad ku garanaysaan aamusnaantaas iyo qunyar socodkaas iyo dantigaradkaasaan ahay. Aana qof intaasoo dhan la xagin. Laga yaabaa inaad dadkiina qaar aydan dul qaadateen oo weliba hadda uu Khaalid ila soo hadlo uu dhahay arrintaa inaad ka hadasho wey, maadaama muddo soo jiidanaysay, xitaa waxaan ula soo kasayna ahayn. Marka aniga mustaqbal dheer baa hiigsanaya.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.